Maamulka iyo ganacsatada degmada Togwajaale ayaa ka warbixiyey xaaladda guud iyo ta ganacsi ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mukhtaar Aw Muuse Xasan Cawil, ayaa ka waramay muddadii uu xilka hayay wixii u qabsoomay, waxaan u qabsoomin iyo waxyaabaha u qorshaysan.
Haddii aan idinka warramo xaaladda guud ee degmada Togwajaale, xaaladda guud ee degmada Togwajaale iminka aad buu fiican tahay. Xag nabadgelyo iyo xag hawl shaqeed baa wax walba si fiican bay u socdaan. Guud ahaan, maadaama tahay magaalo ganacsiyeed xuduud ku taalla oo u dhexaysa laba dal, waa magaalo ammaankeedu aada u sugan yahay oo aada loo sugo, dhammaan hay-adaha amnigoo dhan ay ka jiraan, dhammaan waaxaha wasaaradahana wax yar mooyaane dhammaantood ay ka howlgalaan, taasoo ujeeddada sidaa loo sameeyena ay tahay inay noqoto meel adeegyada loo baahan yahay oo dhan laga helo, ummadaha ka adeeganayana ay u helaan platform ama deegaan wanaagsan ay ka adeegtaan. Muddada xafiiska iminka aan joogay waxa ay dhammaaday 7 bilood. Muddadaa 7da bilood ee aan joogay, wakhtigii xafiiskaan ku cusbaa, kolley horta waxaan samaynay howlgal xooggan oo aanu ku nidaaminayno nidaamka shaqaynta iyo howlgalka degme ahaan looga baahan yahay oo qaybo kala duwan leh. Qorshaha ayaga koowaadna kolley waxa weeye oo uu ahaa dee horumarinta degmada oo baahiyaheedu kolley ay badan yihiin. Baahiyaha degmada oo markaa aada u sii kala mudnaa, degmada Togwajaale ama magaalada Togwajaale waxay aad ugu baahan tahay oo ahamiyadda koowaad ee loo baahan yahay ay tahay inay hesho waddo. Ahamiyaddeeda labaadna waxa weeye inay hesho waddo. Qorshaha noocaasa macnihiisuna waxa weeye magaalada ayaa waxay ku taallaa deegaan dhoobalay ah, waana deegaan dadka ka adeeganaya iyo ganacsiga yaallay iyo sida u shaqaynaysaa aada mashquul yahay, taasoo deegaanku xagga baahida waddooyinka uu qabaa ay aada u sarrayso. Waa ahmiyadda koowaad ee ay ahayd inaanu qorshaha iyaga koowaad ka dhigno. Ilaahayna wuxuu noo suurtogeliyey waddadii maynka ahayd ama halbowlaha ee magaalada oo 2 kilomitir dhammayd ee isku xidhaysay Somaliland iyo Etoobiya inaanu dhisno 7daa bilood ee iminkaan joogay oo aanu dhammaystirno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waanu ka faraxalannay, dhaqaalo badanna waanu ku bixinnay. Waxa aanu ku dhisnayna waxay ahayd un cashuurtii dadka aanu ka qaadnay ayaanu ku dhisnay. Wax caawimo kale oo meel kale nooga timi may jirin. Arrintaasi waxay noo suurtogelisay qorshayaasheedii koobaad inuu horta noo hirgalay 7daa bilood gudahood. Waxaa jirtay baahi kale oo iyaduna ah xagga biyaha. Wasaaradda khayraadka biyaha oo aanu xidhiidho fiican la samaynay oo aanu u bandhignay baahida biyaha ee jirta, aad bay u soo dhoweeyeen oo si fiican bay noola qaateen. Ilaa khayra siiye Wasiir Saleebaan oo si fiican qorshahayguu soo dhoweeyey, howlgal fiican oo wuxuu sameeyey degdega. Muddadaa 7da bilood ee aan ku suganahay xafiiska, waxaanu aniga iyo wasaaradda oo iskaashanayna ay wasaaraddu noo hirgelisay inay noo qodo saddex ceel. Saddexdii ceel waa la dhammaystiray, qorshahoogii waa lagu guulaystay, biyo fiicanna way ka soo baxayaan. Waxaananu rajaynaynaa in baahida biyaha ee degmada loo qabo ay dabooli doonto baahi badan oo ka mid ah, walow aan u malaynayo in aanay dhammaystiraynin oo kolley bulshada meesha degan oo aada u fara badan iyo deegaanada ku xeeran oo xoololeeya wax badan bay ka qaban doontaa arrintaas. Wasiirkuna aad buu ugu mahadsan yahay sida fiican ee uga howlgalay arrintaa ee uu noola qaatay. Waa qorshayaasha aanu ku guulaysanay ee Ilaahay noogu guuleeyay 7dii bilood aanu joognay. Waxaa kaloo iyaguna noo qabsoomay xagga dhakhtarka oo kaabayaasha kolley Dee maalin keliya wax lamada dhammaystira ee markii aanu waraysanay, ka maamul ahaan aan waraystay ee aanu howlgalay, waxaa ii soo baxday laba baahiyood oo muhiim ah: inay u baahan yihiin X-ray oo X-ray aanay haysan, iyo inay u baahan yihiin blood bank, oo labadaasiba in loo sameeya ay daruur yihiin. Nasiib wanaag, waxaan ka codsannay hay-adaha caalamiga ah, World Vision hay-adda la yidhaahdo, Ilaa khayra siiye, codsigayagii iyaguna way naga aqbaleen, X-raygiina way noo keeneen. Dhakhtarka waanu ku rakibnay, waa dhammaystiran yahay. Techniciankii iyo hawshiina waanu howlgelinaynaa. Waxaa iminka noo dhiman uun keliya chemicalskii iyo wixii uu ku shaqayn lahaa inaanu howlgelino. Arrintaa Ilaah noo suurtageliyo. Waxaa kaloo iyadana xagga qorshaha noogu jirta blood banki oo isagana aanu wadno iminka inaanu samayno mustaqbalka, insha Allah, haddii la yidhaa dhow.
Xogayaha degmada Togwajaale ayaa isna dhinaciisa ka hadlay kasoo kabashadii dabkii ka kacay suuqa degmada Togwajaale.
Suuqaasi wuu gubtay Sebtembar 16-keegii, taqriiban 17-keegii meelahaas uu gubtay. Runtii suuq aada iyo aada u weyn oo isku xidhan buu ahaa oo diyaarsan oo adeega dadka u adeega. Saaad ogtahayna, waqtigii ka horreysay waxaa gubtay suuqii Jijigaad. Halka ugu horeysa ee waraabisa ee looga adeegaana suuqaasuu ahaa iyo guud ahaanba suuqa Wajaale. Runtii mushkilad aada iyo aada u ballaaran bay ahayd oo Ilaahay qadaray. Haddana ina maca alcusri yusri baa leeyahay, waxa weeyaan fudayd badan baa ka dambeeyey. Dadku si wanaagsan bay uga soo kabteen. Saad aragtaan, ganacsigii waa furan yahay, waa shaqaynayaa. Waxaanu ku dadaalnay dadkaasi inay qof walba wixii uu haystay maalintaa uu dib ugu bilaabay businesskiisii, guryihiisii uu dib u dhisto, dowladda hoose ee Wajaale ay u fududeyso wixii dhismaa iyo nidaamkeyga cashuuraadkeyga ay u fududeyso, iyaguna ay dib usoo yabyabtaan. Sidoo kale qaabka loogu gurmaday iyo qaabka la iskaga kaashadana waa qaab iyo aad iyo aad u heersaraysa, oonu anigu dowladda hoose ahaan qayb libax ka qaadan, oonu ka howlgalnay, oonu la xidhnay dowladdii dhexe, oon la xidhnay ganacsatadii, oon la xidhnay dadkii gacanka geysanaa dadkooga walaalahooda, cid walbana message ka gaadhsiinay. Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysan ugu mahadnaqanaa xukuumadda dhexe iyo guud ahaan ururka Algasa ee Somaliland sidii ay hawshaas uga qayb qaateen ee dadkaasi loo caawiyey, dhaqaalaha loo soo gaadhsiiyey, iyo dhammaan ganacsatadii iyo dadkii kale ka qayb qaatay. Waxaa maantana wax lagu farxa ah in suuqii shaqaynayo, dadkii ay si fiican usoo kabteen, meheradihii furan yihiin, ciiddii aanay ka hadhin, Ramadaantii dadkii ay u adeegayeen iyo dadka badanba ay u adeegayaan ba Ilaahay mahadiya. Hawshaasi waa hawl fiican runtii. Annagana dowladda hoose ahaan dee dad magaaladoodii gubatay bay ahayd. Maamul cusubna xilligaa waanu hayno, Julaay 18-keygii baana la soo magacaabay. Xilligaa kadibna waxaanu la kulnay dabkaasi. Runtii dee mushkiladda ballaarana waanu ka dabaalanay, hadday gurma tahay, hadday baktiin tahay, haddii ay tahay maxaan ku dhahaa dadka in wax la tiro oo loo gurmado, hadday tahay khasaarihii meesha ka dhacay in la guro oo la nidaamiyo. Runtii anagana Ilahay halkaa una waasuray. Guddiga ganacsatada ee Togwajaale aad bay uga qayb qaadatay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida ganacsiga ee degmada Togwajaale ayaa isna nooga waramay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa Togwajaale.
Aad iyo aad buu ganacsigu u wanaagsan yahay, si wacan ugu kala socdaa. Amnigu iyo kala dambaynta iyo systemkuna waa wanaagsan yahay, alxamdulilah. Taasi waa taasoo saasay ayay magaaladu u wanaagsan tahay, si wanaagsan buu kala socdaa. Haddii aan idinka yar xog bixiyo, kolley magaalada Togwajaale waa magaala ganacsiyeed. Xaafadaha aad iyo aad bay magaalada Togwajaale dabka ugu soo noqnoqdo, haddii ay tahay daanta Etoobiya iyo hadday tahay dhinaca Somalilandba. Arrintaasna amni ahaanna kole wax badan waa laga qabtay, dee maamulka iyo bilaysku way la socdaan. Dad kale waxaan u diraynaa fariin in ay dabka ka digtoonaadaan, waayo waxaa dhacay dhowr goor in carruur ku gubteen guryaha, dumarkuna inaanay kaga tegin guryaha dabka, inay carruurta kaga tegin, waayo markaa dabdhaco carruurtiina hurudo, dee waxa meesha ku dhimanaya waa carruurtii. Halkaana iyana feejigo gaara loo yeesho.